Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Saylac oo kacsanaan laga dareemayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaaladaasi ka bilowday. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa. Goormee buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigi doonaa magaalada Saylac? Iyo sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Boorame oo guud ahaanba is-hortaag ku sameeyey in buugga halkaasi lagu soo bandhigi karin, islamarkaana ay dagaal ka xigaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkala wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa kamid noqonaya oo wararkii ku jira: maxaa keenay in weli wax heshiisa aan laga gaarin dagaal beeleedyada weli ka jira Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud? Waan idinla wadaagi doonaa faahfaahin iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Dhalinyarada magaalada Booramana waxa ay ammaanka magaaladaasi iyo sidoo kale howlaha guudba ay ku wareejiyeen dowladda hoose ee magaaladaasi, iyadoo ciidamadii maamulka Somaliland guud ahaanba magaalada laga saaray. Waan idinla wadaagi doonaa xogo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Boorame. Qeybaha dambena waxaad daawan doontaan siyaasi Mango oo kamid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal oo isna eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuna sheegay in uu xasuuqay caruur da-doodu ay ka hooseyso 15-ka sano. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhaya, saaxiib yaal, wararka ay ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, se nagu soo biir oo barteeda subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, wararka laga helayo magaalada Saylac ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabulo dadka deegaanka ay sameynayaan, iyagoo ka baqdin qabaa in ay weeraro kusoo qaadaan amaba ay soo aadaan dhinaca magaalada Boorame, iyadoo odayaasha dhaqanka magaalada Boorame maalmo ka horna ay si cad ugu dhawaaqeen in si toos ay u weerari doonaan magaalada Saylac, islamarkaana ay difaacan doonaan, iyagoo tilmaamay in reer Boorame ay Saylac leeyihiin, taas oo keentay in beelaha labada dhinac wada degan xiisadooda ay kor isu kacdo. Dhaqanka magaalada Boorame ayaa waxa uu diyaarinayay maalmihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaa oo dadka deegaanka, kuwaas oo ay sheegeen sababta ugu weyn ee loo joojiyay dagaalkii magaalada Booramena ay ahayd in loo jihaysto dhinaca magaalada Saylac, iyadoo dadka magaalada Saylac degana dhinacooda iyagu ay bilaabeen, sida wararka lagu helayo, dhaqdhaqaaqyo sidoo kale abaabulo ciidan oo ay ku doonayaan in magaalada ay ku difaacdaan. Inkastoo xaaladda hadda aan la qiyaasi karin, haddana weli waxaa laga digayaa in magaalada Saylac uu ka dhaco dagaal saameyn ku yeesha nolosha dadka qeybihiisa kala duwan, iyadoo hadda xaalada abaarana laga soo sheegayo deegaanada guud ahaanba Somaliland ay maamusho. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalooyinka Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle, wararka laga helayo ayaa sheegaya in weli wax xala aan laga gaarin dagaalka 2da sano ku dhow ee halkaasi ka soconaya, kaasoo u dhexeeya laba beelood oo wada dega Qorlugud iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle, iyadoo labada magaalo marka la eegana guud ahaanba ay isku jiraan qiyaastii 40 kilomitr, waxaana sii kordhaya xiisada dadka deegaanka ee u dhexeyso. Haddase mar kale cabsi kale ayaa laga qabaa in magaalada Saylac dagaal uu ka qarxo, taas oo saameyn ku yeelan karta nolosha guud ahaanba dad badan oo ku nool deegaanada maamulka Somaliland. Wixii kusoo kordhaa wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu aadno magaalada Boorame, 24-kii saac u dambeeyay xaaladda magaaladaas waxay ahayd mid degan, iyadoo isu socodka gaadiidka dadka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga hadda si caadi ay kusoo laabteen. Dhalinyaradii magaalada ammaankeeda difaacayay ayaa guud ahaanba koontaroolkii magaalada banaankeeda ku yaalay waxa ay ku wareejiyeen ammaankiisa iyo sidoo kale in canshuuraha sidii caadiga ah looga qaado dowladda hoose ee magaalada Boorame, sida muuqaalada aad ku arki kartaanba. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sida ay u dhacday xil wareejinta iyo sidoo kale ammaanka magaalada Boorame hadda sida rasmiga cidda gacanta ugu haysa.
Xarumihii dowladda hoose ay dhistay, kolka la eega xadhiggan Caragaranuug iyo xadhiggii ku yaalay Harawo laga soo gelayay, labada xadhigba hantidii dowladda hoose sideediida ayaanu kala wareegnay shacabka. Aad iyo aad bay shacabka ugu mahadsan yihiin, waayo waxaase wuxuu qofka tusayaa mar kasta lahaanshaha dadkaasi ay leeyihiin meesha ay degan yihiin.
Waxaan joognaa kantaroolka galbeedka ee airport ku yaalla. Runtii shaqo fiican baa halka ka dhacday oo ilaa saa ka socotay. Waxaan iminka si rasmiya ugu wareejinaynaa shaqaalihii dowladda hoose oo gacanta ku dhigay kantaroolka, ilaa saakana joogo ka shaqaynayay. Dhalinyartu aad ba u mahadsan yihiin, hore u joogay, nabadda in badan ka soo shaqeeya, ilaaliyey. Iminkana waxaan ku heshiinay in nabaddiina la ilaaliyo, dhinaca horumarkana loo wada jeesto, kantaroolkiina dowladda hoose ay gacanta ku dhigto.
Raxmaan raxiim. Hawsha imika waa sidaa xildhibaanku sheegay, innagoo kasii amba qaadaynaa horumarinta xagga nabadgelyada, guuliheen aad gaadheenna mataqaanaaye midhaheegii aanu ilaa maantaan wadno. Waxaa la gartay sidaa si sistamka nidaamka dowladnimo auna inooga leecin. Sistamka dadkaa ku nool, nidaamka dawligii hadduu ka baxo ma lama noolaan karayo. Hooyada caanaha Harawo kana keenaysaa ma keeni karayso Boorama. Dukaanka ninka halkan ku haysta ma iibin karayo, dukaanadeena halkan ku haysta ma iibsan karayno. Markaa si sistamka nidaamkii dowladnimo ee maamulka magaaladu sidiisa ugu shaqeeyo, waxaanu isla garanay dhalinyaradii jamaahiirta.
Ee guddoomiyihii hore u maamulayay goobtan 4ta maalmood u dambeeyey inaan maamulka degmada ee inagu dooranay aan ku wareejino, aanan dusha kaga ilaalino, maadaama cidda ciidan u ah cid aad deegaanku iminka idinka tihiin oon ciidankii kale aagga ka howlgelaya oona joogin. Idinkuna waxaa idinku bedeli doonaa xerooyin gaara oo laydii diyaariyey. Waa kan dee aagga laynoo soo fadhiyo, halkan laynaga soo weerarayo, waa laydin diyaarin doonaa. Dhammaantiin waxaad iska soo xaadinaysaan centerka aan idiin sheegi doono, liiskiinana ana qaadaya. Marka waxaad kula shaqaynaysaan maamulka dowladda hoose iyo councilkan kula shaqaynayna, protectionka ilaalinayna idinkaa noqon doontaan. Guddoomiye, waxaad ku wareejin doontaa si nabada, waad ka hadli doontaa. Soo dhawow.
Horta Ilaahay baa mahadleh. Mas-uuliyaddii maalmahan dhan ba annagu halkan aan ku haynay ee dadka nidaamka uga shaqaynaynay, waxa weeyaan mataqaanaa Ilaahay nagu soo asturay. Wax dhibaato oon kala kulanayna ma jirin, dhibaatana annagaaba ka hortegaynay. Waxa weeyaan mataqaanaa iminkana in dowladdii hoose aan mas-uuliyaddii ku wareejinayna haddii Ilaahay idhaahdo, iyagaana nagala wareegi doona. Waxa weeyaan mataqaanaayey kagamana tegayna, waan la shaqaynaynaa nabadgelyada, mar walbana waan la sugaynaa. Annagaa diyaaro ah magaalada inay nabadgelyo daro ka dhacdo, annagaana diyaar ba wahayn. Nabadgelyada shicib iyo mataqaanaa dowladda waan wada simannahay, waana ka wada shaqaynaynaa. Bilaahi towfiiq. Ninka dowladda hoosena waan wareejinaynaa.
Isay kala wareegay iminkoo saacaddu tahay 5tiina aan bilaabay, iminkana dowladda hoosaa shaqadii la wareegtay, iminkana haysta systemka dowladnimona oo shaqaynaya.
Ilaahay baa mahadleh. Shaqadii meel fiican bay maraysaa, aad u qurux badan. Waxaanu joognaa kantaroolkii Caragaranuug ee galbeedka magaalada. Shaqo fiican baa ka socotay, alxamdulillah, way soo gabagabowday. Dowladdii hoose waxaa jooga guddoomiye xaafadda Sheekh Ismail Cabdijabaar oo shaqadii si rasmiya ula wareegaya, shaqaalihiisana ku wareejinaya. Barraa jooga oo Ilaahay ka jasaaysiiya Barre iyo tiimkiisa oo ahaa dadkii nabadgelyada halkan ka shaqeeyey, isku socodkana aad u fudeydiyey. Waxaan leenahay Allah niga jasaaysiiyo, dalkiin iyo dadkiina wada shaqaynaysiin, oo iyaguna maanta diyaar u ah inay ku wareejiyaan dowladdii hoose oo Cabdijabaar Aadan Dugsiiye oo guddoomiyaha xaafadda Sheekh Ismaan uu yahay oo si rasmi ula wareegayo. Dhammaan dhalinyarta xaggan joogtay shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee nabaddeennaan wada ilaashanaynaa, dhinac baan uga soo wada jeesanaynaa wixii nabadda qalalaasa oo keenay haddii la idhaahdo. Nidaamka dowladnimadayna waynu ilaashanaynaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mar koowaad Ilaahay mahadle, isku kankeena ka caafad qabnaa. Halkan waxaa jooga guddoomiyaha degmada Sheekh Cismaan, Cajibeer Aadan Dugsiye, oo shaqadiisii si toosa ula wareegaya kana la wareegaya dadkii deegaanka ee amniga gacanta ku hayay. Waxaanana guddoomiye Cajibaar, guddoomiye, kusoo dhawow.
Waxaan taxsi u dirayaa tiiraanye leh dadkii naga geeriyooday shaqaaqadii dhacday, mujaahidiintii waaweyneyd ee xinjirtooda ilaa hadda ay sii qoyan tahay ayaan mataqaanaayay taxsi u dirayaa iyo tiiraanyo. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xaafadda aan maamulo, mudakarnimada ka muuqata, lixjeclada ka muuqata iyo lahaanshaha dhulka ka muuqata ay waxay caddaynaysaa xarumihii dowladda hoose ay dhistay. Kolka la eega xadhiggan Caragaranuug iyo xadhiggii ku yaalay Harawo laga soo gelayay, labada xadhigba hantidii dowladda hoose sideediida ayaanu kala wareegnay shacabka. Aad iyo aad bay shacabka ugu mahadsan yihiin, waayo waxaase wuxuu qofka tusayaa mar kasta lahaanshaha dadkaasi ay leeyihiin meesha ay degan yihiin. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin. Dad islaan nahay. Arrintaa aynu mataqaanaa shaqaaqadda inoogu kicisayna arrin waxay ahayd dee dhibaato aynu arkaynin bay ahayd. Bahashina meel kale ujeedto, halkii ujeedtaynu hawsheeda ka galaynaa. Wixii xaafadan shaqadeediina sideedii baanu qabanaynaa. Hadda waxay ku mahadsan yihiin maadaama aanu guddoomiyihii degmada ay igu soo wareejiyeen, annaguna shaqadeedu waanu qabsanaynaa, halkay shaqadii waan kasii socodsiinaynaa. Shaqadii sideedii bay u socotaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa inay nabad yahay xadhiggii oo shaqaaqadii iyo dhibaatadii ay dhammaatay. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay arrimihii isku socodkuna sidiisii buu soconayaa, nabad nagu soo talagala, magaaladiina waa nabad. Salaam.
Anugu waxaan ahay ciddii meeshan intii laga maqnaa joogtay ilaa 2 habeen. Waxaa weeyaan maanta shaqadii sideedii baan ku celinay, guddoomiyihii meeshaan ku wareejinay awalba shaqada watay. Amnigii marka hore amnigeediina waan sugnay, maanu wax dhibaato ana looma geysan, meeshii sideedii aan ku wareejinay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Gabagabadii ayaan, saaxiib yaal, isla soo gaarnay. Markaana haddii aynu fiirino, siyaasi Mango oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa isna waxa uu eedeyn kulul dusha kaga tuuray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo tilmaamay inuu xasuuqay, sida uu hadalka u dhigay, caruur yaryar oo ku noolaa magaalada Borama. Waxa uu tilmaamay sida ay si lamid a weerarkii ka dhacay magaalada Borama in lagu dilay haween, dad da' iyo sidoo kale kuwo kale oo waxba aanan galabsan. Waxauna tilmaamay in marna aysan ka yeelin doonin Cabdiraxmaan Ciro in dhibaatooyinka uu sii wado.
Damboo siyaasiya oo Somaliland xil ka doonayo sugaya, nin iminka xil u haya Somaliland, nidaamkii hore lagu shaqaynaya siyaasiyiinay wuu isbedelay. Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanaan seexan, waan daalay. Saddexdaa habeen ee rushwadu jirto, carruurta la laayey, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa carruurtayadii, waa dhiiggayagii. Dareen aad u foolxun ayaan dareensannahay ilaa iminka. Dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Nidaam kasta oo jira dhibaato way ka timaadaa. Dhibaatada maanta timiday, ciidanka booliska ee amniga, ciidankii nabadda sugayey, ciidanka dhibaatadaa geystay waa ciidamada booliiska ee carruurta ka hortegey. Cid kale looma eenaynayo, cid kale laguma eedayn karo. Baadhisteedana waxaa ballan qaaday madaxweynaha, ballan qaaday, ilaa iminkana waa la sugayaa. Fariintaan halkan ka dirayaana waxa weeye, waa loo fadhiyaa, waa loo taagan yahay. Dhiigga carruurta lagama samrayo ilaa meel la saaro oo ciddii laysay halkaa lasoo joojiyo. Guddi baadhiseed waa ina timaado. Ninka qaybta booliska haysta, ninka saldhigga ciidamada haysta, Goryo Cawleed, Boorama amnigeeday ahayd inay ilaaliyaan bay ahayd, inay nafaha iyo dadka ay gacan fudud kula dhaqmaan bay ahayd. Arrintaa ka duwan baa dhacday. Waa la isla xisaabtamayaa. Maxkamaddii baa imanaysa, xeer ilaalintii baa imanaysa. Carruurtaa dhiigoogu cidlo laguma dhaafayo, oo xaqiiqtaas.
Gobolku de xaalad adag buu galayaa baa la leeyahay, oo saasaan colaadeed baa socota dhanka galbeedka. Bal maxay tahay fariintaad diraysaa?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeye, galbeed waxa degaa Ciisuu, waxay degaan qayb ka mida galbeedkay degaan, Gadabuursiguna uu degaa. Dadka galbeedka iyo Gadabuursiga dhibi kama dhaxayso. Dadka Jabuuti ee Ciisaha iyo Gadabuursi dhibi kama dhaxayso. Ciisaha Boorama degan waa Ciise amniya, waa Ciisaha nabadgelyadooda ka shaqaynayno. Dhib ka dhacaysaa ma jirto. Cid Ciise oo gobolka ka baxaysaana ma jirto Boorama ka baxaysaa. Kuwa Jabuuti ha wada deganaan, kuwa Boorama wada deganaan, kuwa Etoobiya wada deganaan. Muhimiyaddeedu waxay tahay, focuskeygu waxay tahay, Ciisaha Diri Dhabe ka soo duulaya ee uu ugaasku wato waa arrin ka baxsan Somaliland, ka baxsan, waa arrin ka baxsan Gadabuursi, ka baxsan, waa arrin ka baxsan Ciisaha degan xitaa Somaliland gudaheega ma oga arrintaas. Waxaan leenahay, innagoo wada jirna aan ka hortagno. Waa duulaan lagu soo duulayo Saylac, waa duulaan lagu soo duulayo dadka deegaanka Gadabuursiga iyo Ciise halkaa degan. Waxaan leenahay in Somaliland u diyaargalowdo iyo dadka deegaankoo iskaashanayay in duulaanka Etoobiya ka imanaya Diridhaba iyo ciidankaas soo abaabulan ee soo baxaya in laga hortago. Taa waan raacsanahay, waan u diyaargaloobaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Adeertaa bay u fiican tahay. Iskuulladii waa lagu noqday, waddooyinkii way furan yihiin. Ilaahay nabadgelyada ha inoogu wado. Inamada dhallinyartaa ee doonaya inuu mid waliba war maqlo, ee doonaya inuu mid waliba go'aan qaato, war carruurtan way naga wada dhimatay, waan geeriyeysanahay, way naga wada dhimatay, waa xanuunna taabanaya, carruurteedoo kale oo la mid yihiin. Amnigiinna waan sugaynaa, amnigiinna waan sugaynaa. Nin damboo siyaasiya oo Somaliland xil ka doonayo sugaya, nin iminka xil u haya Somaliland, nidaamkii hore lagu shaqaynaya siyaasiyiinay wuu isbedelay, wuu isbedelay. Carruurtaasi waxay xaq u leeyihiin amni, waxay xaq u leeyihiin shaqo, waxay xaq u leeyihiin iyagoo sharaf leh oo curdigoogu bannaan yahay oo karaamadoodu madaxa kor u taagan tahay inay ku noolaadaan gobolkan. Siyaasi kastoo Somaliland doonaya inuu la shaqeeyo waxaa la rabaa inuu intaa qabto, waxaa la rabaa inuu dekadii Lughayo dhiso, waxaa la rabaa inuu airportkii hagaajiyo. Maanta isla xisaabtan baa yimid, nin walbaba ku xisaabtan, anigayga ha noqoto.